Wallaahi ma jiro addoon adkaartan akhristay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhaafaa 100 dembi uu leeyahay, waxaana Ilaahay uu u qoraa 100 ajar uu leeyahay, waxaana Ilaahay uu ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala maalintiisa shaydaanka oo dhanna Rabbi ayaa ka ilaaliyo. Mana jiro addoon ka qiimo badan kana ajar badan qiyaamaha wuxuu asaga la yimaaday ilaa mid ka badan inuu la yimaaday maahan. Adkaartaas aad bay u fududahay, waa akhrisan kartaa, waad qabsan kartaa. Intaasoo fadaa'il oo tiro badan ayay leedahay, yaysan ku dhaafin. Walaalahaagana u sheergareey, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ku siiye. Ciwaankana inaad follow garaysato ha hilmaamin. Waxaad dhahdaa oo akhrisataa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaana ka akhrisaa 100 subixi ah iyo 100 galabki ah. Ma jiro qof suuraddan akhristo oo 10 goorna akhriyo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadu wuxuu ugu dhisaa guri. Ma doonaysaa in Ilaahay jannada guri kaaga dhiso si fudud? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, anigaa ku xasuusinayo, anigaa kuu sheegayo, laakiin waxaa codsiga ah inaad walaalaha u sheergarayso si ayakana u faa'iidaystaan. Ciwaankana follow garayso, wax badan oo faa'iide ah ayaad ka arki doontahay. Suuraddaasi waa qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. In sha Allah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaaga dhisayaa jannada, Ilaahay guri kaaga dhisayaa.